Sidee loogu qanciyaa macaamiishaada inay wax kaa iibsadaan? Haddii aad tahay qof haysta ganacsi yar ama ganacsi weyn, si aad ugu guuleysato iibinta alaabtaada iyo adeegyadaada, kuguma filna oo keliya inaad soo saarto badeecooyin wanaagsan ama aad bixiso adeegyo heer sare ah adigoo sameynaya xayeysiis badan. Laakiin sidoo kale waxaa jira waxyaabo kale oo aan laga maarmi karin islamarkaana muhiim u ah ganacsigaada, sida inaad shaqo geliso shaqaale firfircoon, xirfad u leh shaqada ay qabanayaan, islamarkaana ku fiican soo dhaweynta macaamiisha. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa xirfadda ku qancinta macmiilka inuu wax iibsado. Haddaba maxay yihiin xirfadaha aad macaamiisha ku qancin karto? Marka aad wax iibinayso, haddii aad soo jiidato qofka wax iibsanaya islamarkaana aad ku guuleysato kasbashada dareenka iyo kalsoonida macaamiisha, ogow waxaad abuurtay jawi degan oo la jaanqaadaya dareenka macaamiishaada, taas oo albaabka u furi doonta isfaham wanaagsan oo dhex mara adiga iyo macaamiishaada. Halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa 5 qodob oo waxtar leh ood ku qancin karto macaamiishaada si ay wax kaaga iibsadaan. 1. U sharax waxtarka iyo faa'iidada uu helayo macmiilkaada. Hana ku mashquulin sifooyinka adeegaada. Ganacsadaha guuleysta waa midka macaamiisha u sharaxa faa'iidada ay ka helayaan adeegiisa ama badeecadiisa. Ma ahan inuu macaamiisha ku mashquuliyo sifada iyo waxyaabaha ay gaarka la tahay badeecadiisa. Macaamiishu waxay u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan waxa baahidooda dhammaystiraya. Uma baahna inay ogaadaan qaabka loo sameeyo alaabta, cidda samaysay iyo meesha lagu sameeyey. Dabcan, taasi waa sharaxaad lagu caajisayo. Tusaale ahaan, haddii baabuur lagaa iibsanayo, waa qalad in qofka wax iibinaya uu macmiilka ku yiraahdo gaarigani wuxuu leeyahay nidaam ka hortaga khatarta isku dhaca iyo shilalka baabuurta. Dabcan, taasi waa sifada baabuurku la gaaryahay. Laakiin waxaa sax ah qofka wax iibinaya inuu macmiilka ku yiraahdo gaarigani waxa uu qoyskaaga, caruurtaada iyo saaxiibadaadaba ka ilaalinayaa shilalka baabuurta. Taasi dabcan macmiilku way farxad gelinaysaa, sababtoo ah qof walba waa jecel yahay badqabka iyo nabadgelyada reerkiisa, caruurtiisa iyo saaxiibadiisa. Halkaasina waa meesha ay ka bilaabanaysa kalsoonida macaamiisha. 2. La hadal dareenka macaamiishaada. Way fududahay inaad macaamiishaada qanciso adigoo adeegsanaya luuqad saameynaysa dareenkooda si ay u iibsadaan adeegaada ama wax soo saarkaada. Tusaale ahaan, marka wakiilka iibka uu macmiilka u sheegaya in gaariga ay shirkadu iibinayso uu ka dhigi doono qof gaar ah oo indhaha dadka soo jiita ama bulshada dhexdeeda caanka ah. Sidaasi markaad ula hadasho macmiilkaada, waxaad diiradda saartay dareenka qofka wax iibsanaya. Dabcan, qof walba wuxuu jecel yahay inuu ka dhex muuqdo bulshada uu la nool yahay. Taasina waa wadada kuu furaysa inaad la jaanqaado rabitaanka iyo caadifada macmiilkaada. Balse haddii la dhihi lahaa gaarigani waa mid adag oo xoog badan, halkan marka aad marayso waxaad diiradda saartay caqliga qofka, adiga oo ka fogaaday dareenka caadifadeysan ee macmiilka. Dabcan taasi waxay keeni doontaa inaad dhumiso ama aad weyso macmiil badan. Si guud ahaan, dadku waxay u badan yihiin dareenka caadifadeysan. Halkani waa meesha ay ku jirto sirta guusha ee ganacsi walba. 3. Iska ilaali hadalka badan oo diiradda saar sifada ugu muhiimsan ee alaabta. Qaar ka mid ah shaqaalaha iibka ayaa wareeriya macaamiisha iyagoo sheegaya sharaxaad aad u dheer oo qofka daalinaysa. Tusaale ahaan, qofka ka shaqeeya suuqgeynta guryaha waa inuusan macaamiisha ku mashquulin tayada iyo nooca uu yahay rinjiga guriga marsan, sharaxaadda alwaaxyada guriga lagu dhisay iyo faahfaahinta daaqadaha guriga. Dabcan waxyaabahani muhiim ma ahan marka laga hadlayo baahida dhabta ah ee qofka. Sida saxda ah waa inaad kala hadashaa waasicnaanta iyo ballaca guriga, sidoo kale barxadda iyo barandada guriga, meesha uu ku yaalo iyo nooca guriga, iyo adeegyada ku diyaarsan ee la heli karo. Sidoo kale ammaanka iyo nabadgelyada goobtu waa muhiim. 4. U sheeg macmiilka sabab ku qancinaysa adeegaada. Wakiilka iibka iyo suuqgeynta waa inuu abuuraa sabab ku qancinaysa macaamiisha gadashada adeegiisa ama alaabtiisa. Tusaale, haddii aad leedahay shirkadda guryaha dhista islamarkaana qaadato mashaariicda dhismaha yaryar iyo kuwa waaweyn, waa inaad macaamiisha u sheegtaa inaad waqti gaaban ku fulin doonto dhisidda mashruucan marka la barbar dhigo shirkadaha kale ee nuuciina oo kale ah, laakiin waqti badan qaata si ay u fuliyaan mashruuca la midka ah midka aad waqtiga yar ku fulinaysaan. Dabcan, dadku ma jecla adeega soo daaha ama waqtiga dheer qaata. Wax walba ugu tusaale qaado qodobka aan soo sheegnay. Haddii aad leedahay hoteel, maqaayad ama kafateeriya lagu nasto oo laga helo cuntooyinka fudud, qaxwada, shaaxa iyo cabitaanka, waa inaad xoogga saartaa nadaafadda, quruxda iyo dhaldhalaalka. Sidoo kale ku darso deganaanta jawiga waxay ka qayb qaadanaysaa raaxada macaamiisha. Sidoo kale degdega adeega iyo daryeelka macmiilka.
Waa sirta uu kugu dhaafi karo qof maanta kaa hooseeya. Xasuusnow, dadka oo dhan waa adiga oo kale. Ma jiro qof jecel inuu lacag ku bixiyo meel qaylo iyo buuq badan. Qodobadani oo dhan waxay macaamiishaada ku qancinayaan gadashada adeegaada ama alaabtaada. Haddaba mar walba la imow sabab qancinaysa macaamiisha, isla markaana muuqato oo la dareemi karo. 5. Ka dhig faa'iidooyinka alaabta mid la taaban karo. Macmiilku inta badan wuu iska indhatiraa faa'iidooyinka aan la taaban karin, wuxuuna u janjeeraa faa'iidooyinka la taaban karo ee lagu sheegi karo tiro. Tusaale ahaan, waa qalad in wakiilka iibka ee shirkadda uu macaamiishiisa u sheego in iibsashada alaabta shirkadooda ay u badbaadinayso lacag badan. Halkan qiimuhu waa mid aan la taaban karin, laakiin waa inuu u sheego in iibsashada alaabta shirkadooda ay u seefgaraynayso ama uu helayo qiimo dhimis 25% ah. Waxa uuna u sharaxi karaa macmiilka sida uu qiimo dhimis ballaaran u heli doono haddii uu iibsado alaabta ama adeegyada shirkadooda, taasoo halkan marka la joogo noqonaysa qiimo muuqda oo la taaban karo. Hadda waxaad taqaanaa sida aad u qancin lahayd macmiilkaada, waxaadna shaki la'aan garanaysaa sida loo kordhiyay iibka haddii aad badeecadaada kaga hadasho luuqad uu macmiilku fahmayo. Waxaana heli doontaa macaamiil badan haddii aad isku xirto tayada adeegaada iyo kalsoonida macaamiishaada. Intaas ayaan ku hakinaynaa barnaamijkan ood kala socoteen Dhaqaalaha Caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino arrimaha la xiriira dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga iyo qorsheynta lacagta. Barnaamijkan waxaa qalinka u qaatay iskuna soo dubareeday Cabdiraxmaan Al Cadaala. Inta aan mar kale dib u kulmeyno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.